Yaa rasuul Allah. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maxaa meeshaan ku hayseen?
Waxaan meeshaan ku haynaa nabi ammaan, dafaan tumtooynaa, nabi ammaan, nabiga ammaanaynaa.
Cabdiraxmaan Cumar Shariif, 32 jir, duleedka Muqdisho ku ganacsada. Hooyga uu deggan yahay ayaa meherad u ah. Naftiisa ayuu qariyey markii uu bulshada kala kulmay ciil iyo cadho aanan looga garaabayn oo uu ceeshan waayey, maadaama ay ku takooraan xirfaddiisa.
Marka hadda, Cabdiraxmaan, goobtan aad ku shaqaysatid oo
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cumar Shariif Abuukar, da'deyduna waxaa waaye 32 sano. Waxaana ku shaqaystaa qalabka oo jikooyinka aan ka shaqeeyaa iyo dafafka aan ka shaqeeyaa. Wax farsamada hadda aan xoogga oon ku saaro iyo qalab aan ku shaqaysto midnaba xatee ma haysto. Waa iska xoogsadaa. Buruskaas yaraan ku shaqaystaa. Macnaha burusyo waaweyn oo lagu shaqaystaa jiraan, kuwo yaryar oo qalabka soo saaraya jira oo jikooyinka sahaaneed u yeelaayo oo qurux ka dhigaayo. Qalabka ma haysto, ma gada kara, ma awoodo.
Cabdiraxmaan waxa uu korinayaa shan carruur oo uu dhalay, da'da lixaadna xaaskiisu hadda ayay uurka ku sidaa. Gudaha dalkeena dadka leh xirfadaha samaynta maacuunta iyo dafta waa la heeb soocaa, waxaana loola baxay magacyo aan afka u qalmin.
Wax badan waa jiraan oo anoo wax safarsahayo kaletood filatuur laygu dhiftay, lay kala riday alaabteedii, layga kala jajabshay, layga haaraantiyey. Waa isoo martay wixayga layga kala falinjiyey, ilmahayga aan usoo noqday anoo irsaaqad u wadin. Islaanta habeenkii maxaa ilmaha siihaa, hilibkayga maan siihaa, isku dagaalnay aniga iyada.
Halkani waa hooyga Injineer Cabdiraxmaan. Waxay sidoo kale u tahay warshad macmal ah isla hooyga uu ka degan yahay duleedka Muqdisho. Cabdiraxmaan shaqadan uu hayo nolol maalmeedkiisa ayuu ku maareeyaa. Maalintii wuxuu ka helaa lacag aanan saas u badnayn, $5 ilaa iyo $10.
Waa macquul in dadku ay isweydiiyaan in lacagta intaa ka badan ka heli lahaa suuqa, laakiin Cabdiraxmaan waxa uu noqday astaan u taagan rajaxumada iyo niyadjabka dhallinyarada xirfaddan ku shaqaysta wakhtigan. Maama Canab Jimcaale waxay iga sheekaysay inta ay ka taqaano injineerkan ciishoonaya.
Intaas oo bilood oo ilmihiisa ku biilahayay, dhowr sano aan isla degannahay, darisaan nahay, aad baa loo yasaa. Qoftii wax soo saarta waa hebelaa la yidhaa, waa la wada yasaa, niyaddaa laga dilaa. Adduunka wuxuu ka codsanayaa in la gacan qabto. Waa nin masaakiina, waa nin xaaslaa, waa nin aan waxaysan, waa nin ehelkiis badanaaba aysan meesha la joogin. Marka waxaan rabnaa, waxaa la rabaa Ilaahay subxaana qaadir qoftii islaana oo waxaysata, dal dowlad ha noqoto, dadweynese ha noqoto, inay gacan qabato oy niyadda u dhisto, ilmaha la koriso.
Heybsooc waxaa daba socdo qashqashaad iyo awood sheegasho aan meel loo dacwoodo lahayn. Waa sababta keentay in Cabdiraxmaan meherad uu ka dhigto hoygiisa.
Ummadda Nabi Maxamed waxaan u diraa oo baaq ah, hadday caawin karaan inay Ilaahay dartiisa uga caawiyaan. Wax walbo Ilaahay dartiisa lagu helaaye, Ilaahayna agtiisa wax walba yaalin oo kheyr walbo. Qofka maanta oo qof bani aadan oo masaakiina caawiyo, asigana maalinta yowmal qiyaama Ilaah caawiyahay. Caawinaad taas ka weyn ma jirto.
Ismaan Awis Baxar, Telefishinka Universal, duleedka Muqdisho.